Bilaabayaa shir jaraa'id oo ku saabsan beesha Ugaadhyahan. Haddaan ahay Maxamuud Cali Xasan, waan kaga hadlaayo dagaalka ka dhacay gobolkeennan, magaala madaxtiisa Laascaanood. Nimankii inagu soo raray dagaalkan ee rabashka iyo kadeedka inoo keenay waxay ahaayeen nimankii isku sheegaya garaadada. Mid qura oo halkan ka joogaa saacaddan aynu joogno ama maalinkan maanta ma jiro. Nin waliba markii uu dabkiina geliyey ayuu u kacay meeshuu doonayey. Mid Xamar ka yimi, mid Maraykanka ka yimi iyo mid ka yimi Carabta ayay noqdeen. Kumay dhiman, miduu dhalay kumuu dhiman, gabadhay kagama bixin. Innaga unbuu dabkayna geliyey. Madfaca iyo wuxuu isbaray maatadayni. Ninkan waa ninkii ugu bakhaarka weynaa magaaladan. Hal haaf oo bariis ugama bixin. Waxaas oo danna anay soo barkaceen. Waxaasoo dhammi maatadaynii intii hadhay waa ta lagu quudinaya Somaliland ku quudinayso magaalada fadhiga. Waxa ayna geliyey waxaynaan arag oo hore aynaan u arag oo inagu dhacay oo Soomaaliya kow ay innaga inoo tahay, laakiin Soomaaliya o dhan baa ku baabaaday, Somalilandna ay inooga horreysay. Anigu waxaan taagna haddaanu nahay beesha Ugaadhyahan odayaasheedii, annaga iyo wixii i raacsanay intayadaa halkaa tagan iyo wixiina raacsanay iyo magaaladeedaba waxaanu isu dhiibaynaa dowladda Somaliland. Afartaynana buuraha galay ilaa waxba inaalama inooma noolo, waynu sognahay, waxba kala qarsan mayne. Dad inooma baxin oo dunya inooma bixin oo magaala inoo bixin, waa ta madaafiic lagu garaacay. Waxaan leeyahay isu dhiiba ciidamada qaranka Somaliland. Sidaa saynu isku ogaana. Waar maxay idinla tahay? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haw, kusoo dhowow meena kiga qabtay anti dhow haw.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda intaa shir qarkayga oo kaga soo baxay runtii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ahaa ciidanka qaranka ee Somaliland, guutada toddobaad oo nala qalday, mushaharkii wuxuu noo soo dhici jiray 20-ka bisha oo beeb saa u cabinay caaqil ayay qaldeen garaadadaas. Waan ka tegey, waxaan ka soo jeestay xaggii beelaha. Saakana qorigii waan tuuray, direyskii waan tuuray, qarankayga waan kusii socdaatay Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.